Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkan idin heynana. Waxaa ka mid ah gudoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil oo ku dhawaaqay inuu iska casil xilkaasi, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Biljamka oo walaac ka muujiyay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka golaha guurtida Somaliland. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan, haddii Ebweyne uu qadarana, maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad oo u fariisatay dacwad ciqaabeed loo haysto askar lagu eedeeyey in ay hub ka xadeen baqaarka keedka qeybta 60aad. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News aan idin hayno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtada aynu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha aynu halkan kusoo baahino. Hagaag, aynu ku bilaawno. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ayaa ku dhawaaqay inuu xilka iska casilay. Sheekh Suleymaan Siciid Cali oo ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ayaa sheegay in uu siyaasadda gebi ahaanba uu isaga baxay. Sheekh Suleymaan ayaa xilka guddoomiyaha xisbiga Wadani hayay muddo 2 bilood ah. Iscasilaada guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa dabada ku haysa culays siyaasadeed oo kaga yimid dhinaca xukuumadda, sida ilo xog ogaal ah ay noo xaqiijiyeen, iyo howlihiisa ganacsiga ah oo uu isaga uu isku keeni waayey. Sheekh Suleymaan ayaana warbaahinta la hadlay.
Runtii waxaa la dareensanyay baryahan baan dee muddo dheer baan siyaasadda ku jiro, 10 sano ah, oo 10kaas sannadood way aad bay u dheerayd oo aad bay ayay u dheertay. Marka aniga laftaydu waxaan naftayda ku qanciyey, aan isla qaatay inaan imanka iska yar nasto, oo customeriskayga laftoodii bay, maadaama ganacsi ballaadhan aan leeyahay, iminkana aanu anigu naftaydaba horumarinayo, ku jiro horumarin xagga naftayda ah iyo xagga aqoontaydaba aan ku jiro, anaa naftayda ku qanciya aniga laftaydu inaan siyaasad inaanan wax siyaasada haba yaraatee ku jirinba. Markaa taasina runtii waa go-aankayga. Intii aan siyaasadda ku jiray, 10 sanaan ku jiray, maraan xil hayey, maraan xil haynba, qaar waan xidhay, qaar wax kalaanu ku samaynay. Qoloba dhinac bay kollay dad nooga cabataa, qaar hadal bay ka cawdaan. Iyagana halkan waxaan ka raali gelinaya wixii kollay siyaasad wax nagu dhex mareen oo dhan. Waxaan leeyahay cafi, xaggaygana cafis iyo saaxi baa ka tiin, xaggiinana waxaan ka rajaynaya inaynu iscafino. Hadalladii iyadii u dambeeyeyna madaxweynahaanu isu marinay miidiyaha, isagana madaxweynaha runtiisa waxaan leeyahay, maadaama beyjkaa hore xidhay, isagana waxaan leeyahay saabaxlaakum, taasuu ku jiraa. Aad iyo aad baanaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo xukuumaddaba. Wada shaqayn ballaaran baana runtii naga dhexaysa.
Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Markan haddii aynu eegnana, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Biljamka ayaa walaac waxa uu ka muujiyey dib u dhaca ku yimid doorashooyinka golaha guurtida Somaliland. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Mudane Qadar Xasan Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayay oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga ee dalka Ingiriiska ayaa kulan la qaatay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Biljamka, waxa ayna kaga wada hadleen muhiimadda ay leedahay horu socodka hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland. Xildhibaankan oo ka tirsan baarlamaanka dalka Biljamka ayaa Somaliland ku ammaanay geedi socodka doorashooyinka Somaliland ay soo qaadatay, isagoona si weyn uga deeriyey dib u dhaca ku yimid doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Sidoo kale waxa uu walaac uu ka muujiyey xaaladda xuquuqul insaanka Somaliland iyo cadaadiska lagu hayo xorriyadda hadalka. Xildhibaanka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa isla qaatay in wadajir loo qabanqaabiyo kulan ka dhaca xarunta baarlamaanka Yurub si loogu soo bandhigo horumarka Somaliland iyo caqabadaha ku deedsan labadaba. Kulankan waxaa kale oo qeyb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Biljamka. Waagaag saaxiibayaal daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta 60aad ayaa maanta u fariisatay dacwad ciqaabeedka loo haysto lix askari, kuwaas oo ku eedeysan in ay hub ka xadeen baqaarka keydka qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 60aad, Gaashaanle Abshir Maxamed Aadan, ayaa soo bandhigay raggan dacwadda loo haysto.
Eedeysanaha koowaad, waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa in aad ka gadatay, inaad ka gadday 400 oo xabo oo BKM ah oo aad ku qarisay bac madow nin lagu magacaabo Maxamed Aadan Maxamed Qalinle. Eedeysanaha labaad, waxaa si gaara lagugu eedeynayaa in aad gaariga dushiisa ku soo rartay caws, isla markaana ku qarisay cawskaas sanduuqa rasaasta, gelisayna meel hoose ee baabuurka dhexdiisa ah. Eedeysanaha saddexaad, adna waxaa lagugu eedeynayaa in aad fududaysay kana qayb gashay kana qayb qaadatay khiyaanada lagu xaday sanduuqa rasaasta, waxna ka ogeyd markii suuqa Cirtoogta.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa dhinaciisa waxa uu maxkamadda uu ka codsaday in raggan lagu qaado xukun waafaqsan sharciga, maadaama ay ku kaceen khiyaano qaran.
Marka waxaan codsanaynaa inay muteystaan isla ciqaabtii ay geysteen oo ahayd, maadaama ay sharaftii ciidankii xoogga dalka ay dhaawaceen, shaqadii loo diro lagu aaminina ay kaga faa'iidaysteen inay rasaastaas ka iibsadaan, ayagoo og in maanta ay Soomaaliya cunaqabatan xag hubka saaran tahay, dagaalkii dhacayna loo dalbaday rasaastaas. Marka ay u geysteen marka ciidanka dhaawac oo sharaf ah oo shaqadii ciidankan waxaa ku habboon in ay ku kaceen. Waxaan codsanaynaa inay muteystaan ciqaab adag, isla markaana lagu xukumo xukun aada u muhiimsan oo lagu tixraaco qodobada eedda ku xusan aan kusoo eedeynay.
Gabagabada waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 60aad, Gaashaanle Abshir Maxamed Aadan, isagoona fadhiga maxkamadda soo xiray, waxa uuna ballan qaaday in dib la isugu soo laaban doono.
Garmaqalkii la xiriiray eedeysanayaasha kale ah Cadow Xirow Xasan, Xasan Maxamed Nuur, Cabdiqaadir Cali Maxamed, Yuusuf Cabdi Idriis, Cabdinuur Isaaq Cali Kuulow, Jamaal Cali Maxamuud, intaas ayuu ku egyahay. Maxkamadduna waa kiiska way soo gebagabaysay, wixii go-aan ahna gadaal ayay ka soo saari doontaa. Wabilaahi towfiiq.
Xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii 34aad kalfadhiga lixaad, iyadoo uuna shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Kulanka waxaa ku weelinayay oo shir guddoonka qeyb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Senatar Abshir Maxamed Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Mawliid Xuseen Guhaad. Ajandaha kulanka waxa uu ahaa sii wadida dooda hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka ee heer federaal, waxaana xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ay ka yeesheen dood adag, iyadoona kulanka ay ka hadleen xildhibaano ka tirsan Golaha Aqalka Sare, kuwaas oo soo bandhigay wax kabedel inay u baahan yihiin qodobo qaar ee sharcigan ku xusan.
Waxaa la yidhi nin hooyadii dila har uma jiido. Aniga inaan sharcigii oo gacanta lagu haayo la ii diido, gabdhaha kootadooda laguma qorayo la yidhaahdo, xeer baa lagu soo saaraya, kuma qancayno. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa, maadaama aan fursad u yeelanay gabdhaha Soomaaliyeed inaan ku matelno golayaasha, waa inaan ka fiirinaa shuruucda angalka gabdhaha. Maxaa gabdhaha dan u ah, maxaanu ahayn?
Shilin Soomaaliya u dhigma $2,000. Meeshaad tidhaahdeen, anigu waxaan qabaa in loo dhaho sidan: bixinta khidmada $2,000 waxaa loo kala qabanaya, waxaa loo kala qaadayaa sida tan: rag 2,000, dumar 1,000. Siday ahaan jirta waa ragga 2,000, dumarka 1,000. Inaad ku tiraa waa fikirkayga waaye, waa la diidi karaa. Maanta waxaan haweenaygaan u doodahay, haweenaygaan u doodahay, adiguna rabash inaan naga dhisaan baan rabnaa haddii Ilaah yiraahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, ayaa waxa uu sheegay in qodobo qaar ee ku jira sharcigan doorashooyinka ay u baahan yihiin wax ka bedel, isagoona soo bandhigay qodobadaasi.
Una caddaato si sharci ah oo aan mugdi ku jirin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan baaq kale u diro isla gabdhihii.
Gabdhaha waxaan rabaa oon ugu baaqayaa arrinta ay soo jeediyeen ee ah inay helaan kooto sax ah inta laga gaarayo dad ku shaqeeya nidaam mabaadi'a oo xisbiye leh oo ay si siman muwaadiniintu u tartamaan sida dunida kale hadda hormarsan. Gabdhaha codkaas dheer oo qaarkood laga maqla, waxaan u soo jeedinaa inay ka noqoto mabda oo aysan ka noqonin sidii hore loo arkay. Baaqaygu kuma jihaysna oo keliya gabdhaha baarlamaanka. Baaqay wuxuu ku jihaysan yahay gabdhaha guddiga doorashada ku jira. Baaqay wuxuu ku jihaysan yahay gabdhaha golaha wasiirada ku jira. Baaqay wuxuu ku jihaysan yahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ka qayb qaadan doona codaynta iyo doorashada soo socota, siday rabtaba ku dhacdo doorashadaas. Haddii markii baarlamaanka la jooga waxaan soo aragnay oo ay gabdhuhu dhammaantood markhaati ka yihiin in guddiyada markii la dooranayo aysan isu codayn, gabdhuhu isuma codaynin. Dhaliishaas gabdhuhu waa inaan shacabka Soomaaliyeed ay maqlaanaan rabnaa. Guddiyada markii la dooranayo labada gole, gabdhaha ku jira baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed gabdhihii kale ee guddiyada u tartamaya uma codaynin, meelaha kale ee laga tartamayaan uma codaynin. Doorashadii 2016-kii ergooyinkii odayaasha dhaqanka soo xulayeen qaybtoodii gabdhaha ahayd, haddii wiil iyo gabar ay tartamayaan, wiilku uu jufadooda yahay wiilkay u codaynayeen, uma codaynaynin gabdhaha. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa gabdhuhu inay arrintaas u qaataan si mabda ah oo aysan u qaadan si activism ah oo ololeyn ah oo adduunyadaa sheegtay iyo UN-ka yidhi iyo hay-adaha caalamiga ah yidhi. Ma ahee, xuquuqdiinna inay tahay horta inaa u qaadatiin ayaa sidaasaa laynka rabaa. Waxaa waayahan soo badatay siyaasaddii Soomaaliyeedna dhammaanteed harisay mabda dibnaha saaran ee aan jirin qalbiga oysan dadku aaminsanayn. Waxaa ka mid ah arrintan hadda maanta aan ka hadlayno oo ay ka mid tahay matalaadda gabdhaha. Odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka, bulshada qaybeeda kala gedisan, waa in si dhab ah looga dhabeeyaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ka qayb galaan doorashada oo ay helaan kuraas ay ku matali karaan qaybta ay uga jiraan bulshada.
Sharciga doorashooyinka qaranka waxaa hore usoo meelmariyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa looga fadhiyaa dhankooda inay meel mariyaan xildhibaanada golaha aqalka sare, kadibna waxaa saxiixi doona sharcigan madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Xamed Farmaajo, si uu ansax uu u noqdo. Guddiga doorashooyinka madax bannaan ayaa goor sii horeysay waxa ay xildhibaanada labada gole ay ka codsadeen in sharcigan la meel mariyo si doorashada dalka ka dhici doonto loo waafajiyo. Waagaag saaxiibyaal daawadayaal, warkii aad ka daawanaysaan Arabsiyo News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xinteena dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegana sidaa nabadgelyo.